Ini hataan ka talagalay ini maaragna USA khayraadka USA ka dara qaybtun hata la sheegahay oo Sheekh Cabdisaaq sheegayay oo jidku hata masaajidka hortiis marahay ini la gada naftiya waliba waha muhiim waaya. Marka insha Allahu tacaala wali haka gabagabeeyaba reer Baydhabo khayrka la siinka baradi horan dhammaystirdaa masaajide wanaaja iyona sharafti ilaalineen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh hoose inku dhiibay adii baragahayta khayr la sii insha Allahu tacaala. Way la maraayay ka aalay 3700 la maraay, 500 ka daraas khayr la sii Sheekh Husiin 500. Ilaahay subxaana wa tacaala shantis xubnaad i sharta wareegas iyo shayddaanka ballah ku wareeji, khayr la sii insha Allahu tacaala. May ka aalay 4200 marahayn, markun 4200 marahayn Ilaahay subxaana wa tacaala haddii era. Marka khayrkii khayraadka ayaan shala hirnay barnaamijkii duhurkii hadhow isla khaatamaysadaan ay sabroy meelowna fidhiyna masaajid Ilaahayu min Ilaahayu Ilaahay subxaana wa tacaala sanbarakaaya. Haddana in la khulaaseeya codsadaana culamaa diinka culummada hejo nagade sheekhana Sheekh Aadam Sheekh Saciid iyaa ka dhawaaye. Tafadalu anta mashkuuran ma'juura. Hadhawaa walana kelimadii ku eedansi usan era masaajidka fursadiis la insha la hirnay 70kii shaydaan ii aadayona insha Allahu la dagaalagnoy hoose ayna isfiiriyo ay la shaltabnay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan walbadan ma eraw mayla rey meel daad mari meel era jaray deema ka degan el era jari meel daan marina dooma ka degan el era. Marka walbaan era fadi i walaan era fadne aan maabaanta fadne kulli wala sheegi. Almawduuca saaca yel era mawduuc limkaadiro doctorku saaxiibkaan ahay Doctor Maxamed Hussein leero hata kor ma eray hay'adaha oo cilmiga ka shaqeeya, cilmi baxth cilmiga ka shaqeeya oo Sacuudiga roogaan hay'ad ku mid ah yamay qabatay tartan in masaajidka rasuulka war lagu qoro, masaajidkun walay ku qoray leereer. Markuu ma eray koy tartankii galay galee ma eray dhinigii afartii nin hobanday meel ciyaalay ba ka hayr culmo oo weyn, akhyaar oo weyn iyo dad wadanka oo ka xog ogaalsan ya roogan er. Markuun elan walaal qoraas walan weelo la fadayda baxthiga waraalka suubiyaas mawduuc oo wal cusub nagado la faday ma ho masaajidka nabaga geela dhisay lagu hadalay leer anti jeer libileeri leer culimmadii wala ka akhrin jirtay Maalik ibn Anas laha ku hadalay leer khadiibiintiis imaamadiis yani oo badaadlagal kullu me boosba me binaawer galba jabiir hamiin intay fikri markuu ma hay dhiiday reen ma horta Soomaalida markii xajan masaajid laba masaajid jirna ha markaas ciwaan hay dhiiday leer calaaqatu zayaali'ati wal jibirtiyati bimasjid rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam ciwaankaas ahayn bayr cilaaqadii reer Zayla ay jibirtiinta masaajid rasuulka lahayn cabra alcusuur kaas ahayn bayr. Marka mawduuc faylay nagadeer xiriirka Soomaaliya lahayti masaajidka rasuulka inta aday ku hadaleer lan kale markuu khadkaas gal koron ma leeran ahayn. Markaan hata fikiri mawduuc ii mahayn ban maadaama surun leeyahay la insurumi lama shay yaa iftiimiye haddii Ilaahay markaan ka horreyd Ilaahay subxaana wa tacaala ma hadiyaan lahu alxamdu fi luula walaakhira addunya iyo aakhira Ilaahay isu mahad isku leh sidiis walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun talan Ilaahay isu isku leh hatan isu lan aayay lan kasta Ilaahay aan dhaaye aayatiinka meelan aaya wa Ilaahay aayadu may baa sidii aan gaabanta iyo walaya ishaaraad walyarma. Uma bacd Allaahi subxaana wa tacaala may mahad ansuunaatay masaajidka Beytullaahiga xaajiga dhisi Ilaahay ku ajarsi miisanjiha xasanaadka Allahinka kaba ee helshay Allihii ka dhowr dadka farcaanshiye usmeel xagga xurmo ku mudan ilaa meel raay ahlu tawxiid ba Ilaahay meel raay wajarsi suuna ki aakhirka mudi Allan ka weel. Bacdallaahi xaajigaas ku bacd hatan dadka ha u qeyb galay xafladan haabaa walay juhdi ku jeysay intaan inka weeri Ilaahay subxaana wa tacaala ajaray ku sii. Intaas ku bacda ana maylay erey masaajidkan munaasabada ee lama qodob erfada qodobka may buu aha Ilaahay ballanka shukriya sunnadun bilaabatay in masaajidda una dhisan si caaman dhisan si khaasan dhisanana bilaabatay.
Masaajida un dhisaan insha Allah sida masaajidkan oo kale haato meel lanka baahan yahay ka dhiso. Meelo lanka masaajid dhisaa oo tuku bacd masaajidka positionka iska dhisaa, makaanka iska dhisaa, inagadoy masaajid meel lanka baahan yahay. Aafada may leedahay shay kasta, shay aafo lahayn adduunya yaalan, hitta masaajidka aafishaana ko. Culimada may raayana kullu maa jaawaza xaddah inqalaba ilaa diddi. Shayga haddii xad shay dhaaf, lid shay dhaafay. Taas mayna jeede masaajidada la dhisi jiray may dhiyaasee in dhowr masaajid nis dhowr nis dhiso, jamaacadii shal tabto dhiidi. Inta koo laga dhise dhowr mitir, idaas koo laga dhise, idaaskeel koo laga dhise, jamaacada markuu shal dhantaalamaasa midnimadii muslimiinta ulfigii la fadaay wala diire siyeedan indhiina sida hata masaajidkan Masjidusalaam lanka doori, booska lanka doori munaasaba kii lanka masaajid dhisaa may ku codsadaana insha Allah inuu iska buraarugsanaada fikirkaas masaajidka dhib inshaal adina Ilaahay darto niyooti camalkii khayrka aada biidi in dhiban koyn. Rasuulka sal slam meel warsaday: wahal yaati alkhayru bishar? Fi Saxiix Bukhari kale xadiidka khayr sidiisba khayr sharsheenay nabaga nacam er khayrka sharasheena mada burjad ma eray waxyaabaha gukaha saaro may kumid ah roob oo koy barwaaqo nuurma baha ina mimaa yunbitu rabiic. Waxyaabaha gukaha saaro may kumid ah walwal dilow mis wal u furiyow xoolan ogda nabaadun habahay reemga meeray anaaniyaan had rooba ka bahya leedahay roob wal fayla ka baalis waagda oo anaani leedahay roobka saasana ayaa meel anaani hata hareeda ka bahliki bi roob ay fayla ka bahay may weydiimada oji wal saasay jaran suna roobka ka bahay walaa nicmadun faraha badan maadaama ay hakabati meel raay yani roobkii khayrka roobkan khayr leh saar la badayda markuun waxyaabaha rasuulka sheegay may kumid eray waxyaabaha gukaha ka may kumid ah wal xoolo dila shay nabaad may jira xoolo markii aan egiga nagada xoola aamo oob aaman ka dhimadaan ama ka u furaayaan. Markuu meelo rasuulka may ka daayay khayrka nafsadiis haddii la fiirsan xikmadiis laga ilaalin sharasheene qodobkaas markuu ay isku digtoonaaday masaajidka may ka amaanay makaanka lanka talagal makaankan ka faylaaya soo kale nagada. Qodobka lamaad si Sheekh Cabdifataax Boor uu sheegay abwaabul jannati kathiira, jinooyinka yani albaabada ama duruqda jinaada lanka baawiyadan tira badan yihiin. Duruqdaas may ku mid ahaa matalan dadka may kasi jireen lankadii waalidba walgeysiyow mowtib walba lagniyoodow in war la gooriyo soor la kariyo lay ka deeras iyo reebka kasi jira sikal walba ka deeras sikal ka deeras in war la gooriyo soor la kariyo dadka lan weer idda war la kaam samowtid war ka deeras du'aada markun dagaalka may naqdaas markun quraanka wala la akhriyo kalaamka la akhriyo iyo kaafanka la goodi meelo markun dagaalka du'aada ku bilaabeen rungu sadaqo. Laakiin culimadu ma raayana waxyaaba Ilaahay lanka dhawaado ma faylahan badana hadba wala markaad baahido jirta. Madan haddii oon jara biila sadaqaysada, haddii daacun jaro meel raay shiban i dhibaato jiri jirta daawadu hob jahli bijar taclintu hob matalan muqadasaadka sida masaajidada hada almuhim. Marka taas daraadiye tilaabo lamaad weelan saat masaajidka may kala ka amaanay masaajidka marka madarasa la ka daray in dhul madarasa aan waqafno madaarista xisaabaadka ka darsan. Rasuulka sala allahu alay wasallam meelaha ku bilaabay masaajid iyo madarasiis hayti dadkiisan dhigday masaajidka walka bari markii dulaabtay iyo natay dadka tukada iska dhiboodan iyo culimada masaajidka dhinijiya may ka soo bilaabeen madaariska soo bilaabeen dugsiyada quraanka iyo kataatiibtii iyadan may faday ahmiyad badan la saar. Intaas ku dib may dooga haga khatamay jamaacada masaajidka isu may warjiga jartay dadka lee warji wal kuluma bawaay Macalin Ibrahim warshiga jartay kaale lan dadka hadlay culimada ku mid ahay dadka jamaacada da isjeelin haadana shardee maxabada jeelanta bani aadamka isjeeladow afar wal haadan shal bahaseera culimada sidi ku mid ee ajarna may ku helaw dembin ma koo deerow.
Sida ku mid ah. To may leeray ghariizi leeray Ilaahay ba koo uumi xoolaga jeele, dadka jeele, wadanka jeele. Argaas isku jeele. Lanko sinoor Xamar hakadaay ma eray. Markaan leegaha maraay guudugo argay eri, guudugun hilowsinaay eri, ma ogayna ma maylay buuleekano ka dhagdaay Xamar may ka helagda. Xamar Weyne dhulkaas amay 7 sin 8 sin haroogi. Hargaankii gaylo dheer gasa dheer ya digay, hargaanka ya digay meelahan jeeday macalinka awshay kooyar. Leegaba hargaan lahaa galegda marka leegaha maray markan goodiyaalkii oo gasa dheer ka argi jiray meel ka argay meere wallahi ma ogayn markaan haatan hilowsinaayar. Markuun maxabada ghariizi la dembe meetaas ee jarna male. Nooc labaad may sheenay ixsaanka sheenay, ixsaanka sheenay. Noocaas inka muhiimsan aan hadda ku hadal fado meetaa maxabada oo iimaanka sheenas, caqiidada sheenas. Tan jinan la kaseeda, naarna la kaseeda yeeda. Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam may baray: "Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama." Aakhira lanka lanka jeelado la kooye. Una hadda markii una jeelna nabiyaalka Ilaahay, saalixiintii maraydi, awliyadii Ilaahay, ambiyadii, shuhadadii, malaa'igtii, markii una jeelna, iimaanka ka jeelna, una rumaysana Ilaahay waxdaaniyadiis, ahlu tawxiidnimo, iimaanka islaamnimo ka jeelna. Markii una hata Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan iyo intiba meel raay dhaalimiin hayti, akaabir almujrimiin hayti, una ka hadaana may buha iimaanka ka shaltan. Meelan meelan kooyo meel isla weyne galaasa mee. Meel magac la kaweydiyo mee. Masaajidku made meel oona tamil raay sumcad la kaweydiyo mee. Meel magac la kaweydiyo mee. Meel status aqbalaasa mee. Meel damac adduunyo galaasa mee. Maxalkan Ilaahay yalle jamaacada kuwaas meel faday jamaacad Ilaahay is jeel dhatiye, is gadiriyaas, is ixtiraamas iyo naga. Lansiwiinkii leh si yar maku qaadato leedahay. Dadka jamaacada ahlumasaajidka Ilaahay awliyadiisu. Marka hobyo galad suubiyaan, galad soo ku winyi kan dadka kale suubiyaan, caamatu naas. Marka taas daraadiye in lan kasta galbijeeda degaal, galbaga meelanka adag Ilaahay subxaana wa tacaala dadku fiirsado. Marka taasay suubay. Wa akhiiran, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Cabdifataax Sheekh Xasan, Ilaahay khayr ha sii, maylaraa juhdi badan hawada, wanaag badan hawada, Ilaahay laba meeloga karaamaya. Camalkan uu suwadoonaysuuna gacan badan ka siina, insha Allah. Toddobaadii kuma toba ku dhamaanteen hadlayba, ku dhamaatee kaalay. Yeedana mayba waxyaabaha Ilaahay lanka dhawaadaa ku midata. Iyadoo xaqiiqada unan jeen, doo badanay oo raali lahaado warka gunaanaday. Ilaahay markii oo Nabi Aadam i wayahay uu jinni didi, jinna may lan didi, idin rasmiga taasi. Inta markii la sheenina mayba si xadag may la sheenay, jala si hidaaye la eraw, oo may la raay jinaada la kaseedo. Marka khayraadkana la bahaw idoogan higa jaran, arlaada musaafura keena, dhulkaasi un injeednana may la raay ka talagalneen. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ma eray habeenkii dheelmiyay Nabi Ibraahim la kulmi er. Ma eray ummata inka salaan hayr. Tan lamaad, jinnada dhulsho binaawi ummata abuurda tilaalada dhow hayar er. Walaalka tilaalo may ku mid leeyahay subxaan Allah wa bihamdihi subxaan al-azim ku mid awal er. Marka dadaal badan muujinaan, Ilaahay ajir xasanaad sii. Hadalka ka dheeraad iideeda mahadsantiin. Wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha eedeeda mahadsanye, جزاه الله خيرا. Barnaamijkii gunaanad iyo ka dhowna, salaadii duhur baha dhow, isla tukadaan insha Allahu. Geedka Ilaahay hejaysi adduunyo roor may ka deeraw, walna maha kaba korta, wal ha dhamaadawna ma jaran. من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walad geega qobada fadi Ilaahay hejaysi, ictikaaf niyeysoy, taas dirdaar guud yani nagadaasa. 7000 sheekha wayba wili wala dhiman, 4400 la marahay, laakiin insha Allahu dhammaada doonta. Lambadana shayddaanka la harbihaya ka ale, shayddaanka ha isku reebo insha Allahu tacaala. Lamba wali awooda khasab ma jara. Booskaas walaada isku hubta haangu haan Ilaahay hejay galloy. Qisooyinka hata la sheegay may ku mid ee qiso oo Baydhabo naftiya ku dhiidi, lan dhimadi, hooba dhimadi ku damba wayba waa xaj hormanbana. Mar badanna sheegi sheekadaas, xajkii hoo beeruslaha ya la gadi, awkin xaj hormanbane, xajka laku dhiibe, markaasa la siin iibiye la siyeed kun wala la ka gadi. Dhalinyaradii may ku bahay lan eri, usuma bahawayne haa, walma noo ka jara beesada inay nin iibiyo. Adreed iyaalkay walan taaba adrey guraas. Iyaalkoobada may dharaay nafta koobata, weliba dadka beesada wal yar la tataabiyaw, iyaalka dhimashadiis ba dhararaaya. Dogunle markoo manoo dhimado. Adduunyada yoo badileb, way ismishime, aawka ba la mishime. Hunguri iyo adduunyo jeelanley. Marka walaaga intaada qabta, aakhirada aan dhiiboy.
Walku dhiiboy, horumarsoy, hooda walan qabneena walay qabto walku dhiib. Ilaahay kiin bedele insha Allahu tacaala. Unaka hatana may ha ka dhawaayay imaamka masaajidka jaamaca Shariif Xasan ee ha ka dhawaaye, usiina way ku codsadaan in ha gaabi do'aadiya insha Allahu haniin dhow isla tukado doona. Sheekh Shariif Xasan, tafadal wa anta mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي سبحانه وتعالى yaa mahad isku leh oo na waafajiyey beedshay shariifka ah ee ini una xaadirno oona kasii ictikaafna. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddaas isku leh. Awood iyo una lana ma kokoyna. Walaalayaal, gobolkan hadal ma ka dhiman, walba la sheega faadi culimmadii oo horeytay sheegtay. Bal inta badan isku eedaan ku cudur daaraday, eedaan ku cudur daaraday, laakiin walaalkay maadaama dee magagay la hadhowi, ini aan intaas hulumsaas ayay kalifti. Hadalkana dee may dhiman, yalan hadale ma isku hadal malan hadalow, gobolkan walka hersi loola ka hadalow ma inku muuqdan. Keliya dee dardaarti iyo hadaladii horey la erilay madii ana sii erma wal kale ma inka dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad isku leh, walaalayaal. Alla ku dib dadkii abaabulkan, fikirkan, ini aan hoy baahida jarta dareemi. Awalan baahida ini jarta dareemi, masaajid baahidiisa jarta dareemi, oo is abaabulay, aan dhaqaagay, oo midaas ku demba walaal i garab kala weydiisadii, iyo mahad isku leh. Jazaakum Allahu khayran Allaha. Marka lamaad walaalkan Xaaji Xasan oo masaajidkan dhabarkan dhikadi, ini us helaysiska biimay us dhabarkan dhikadi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadiis meelas dheer usu ka hiridi, ini usu Ilaahay beet janaadiis guri lanka dhis usu niyeysadi. Maylana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kin aqbal camalkaas, Ilaahay kin aqbal, meel fayla oo ma awdi ah waa dooratay. Ilaahay kuu aqbal camalkaas khayrka ah, maalkana Ilaahay kin barakaay. Jazaakum Allahu khayran. Inta ha ka qayb galnay iyo xaajiga naf dhammaantiyo, Ilaahay san barakaaya lahaa. Walaalayaal, masaajidka dhismi aragahayn, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadaas isku leh. Xanaanadii yaa markuun lan baahanyey, xanaanadii yaa anku daron. Dee masaajidkii usu dhagax la dhisay waaye, hooba la hire oo dadka dhashageeya huuli dareeriyo baluwaay ee walshal dareerow ma leh. Xoolo iyo meelo la gelay markuun, dee may nagadaayana xoolo oo dayacmeen. Tan kale dadka masaajid, dadka oo jamaacada iyo naftiyo hooba masaajidka iyo ilaalsado waayaan oo nadaafadiyo iyo ilaaliyo waayaan. Taasna waliyo dee ha ka nagadaasoo nagadaas. Marka may codsadaan inay noqon dadkii masaajidka, jamaacadii in masaajidka gacanta lagu gobado, xanaanihiis gacanta lagu gobado. Dadka khudamada nagdo doonana in badan sabraan, wal badan dadka kala kulmo ku doonaan dadka jamaacada ah, dadka khudamada ah ama masaajidka gacanta ka hayo doono, may iidan kala dardaarmay inay noqon sabraan. Wal badan badan arag doona insha Allah. Marka walaayasoy inay noqon ku dulqaadadan yalan baahanyi. Masaajidka madasa lan dhisay dadka dhan ba ku dhaxooy. Maca daalika dadkii gaar aan haay, dadkii oo khudamada midaas oo gacanta ka haay iyo mas'uulka ah, wali midaas kale aan baahadan dadka ayoo la kaashado doonaan. Marka dadkaas halan ku dambeey walaalayaal, masaajidka ilaalsaneen, nadaafadiisa ilaalsaneen, laakiin dhisi naftiisa inuu masaajidkii inta sidii lanka talagalay oo camalkii lanka talagalay, salaad iyo dhan laka ooga hooli dhanba, camalkii khayrka dhan ka socda yaa ka talagalay, usiina midaasaa farxad iyo nooyin eta. Laakiin masaajidkii usu dhisay xoolo geli, haddii qofkii masaajidkii lan dhagaaji la waayo, taas naftiyaba dhib kalu. Marka jazaakum Allahu khayran. Iidan mahadsantiin, waqtiga isku gebagabow, dad kale weli oo sii dambooyey. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Imaamkana Shariif Xasan eedeedaan mahadsanyi, jazaaka Allahu khayran lana. Gebagabadii yalla ka dhowiye, salaadii duhur baha dhow. Insha Allahu tacaala dhowr culmo inay dhimagan sii doona. May meelun unkuma hadyaana Ilaahay ku damba arlaadii engineering, Engineer Maxamed Ibraahim Inwiinye Oo masaajidkun galan ku jeysidii midanag laha dhisma iyo galanta ka qobadi kiin niignadaami ang mahadyaana masaajidka Carabta isan aragden waliyo ku jeysideen adiiba araga korta galanta ka hayan ilaa ku dhamaada hataba minaaradiya dhiman kheer ala sii waybu ala san barakaayalana dhammaantiyo intii mayla raay xaafada degano masaajidka mayla raay galanka hayti ha aragti hatana wedda yoona waylana kheer ala san sii waybu iswalaalada iskaalada horan dareeraa lana dogo shaydaan le raw yarooga imtixaan badan dad haka furaw shaydaankana ay isku naaroy ilaahay eegnagadoy hatana ma haka dhawaayay walaalkana Sheekh Idriis haka dhawaaye usiina may ku codsadaan inuusa hagaabi dardaarti iyo dhowrka kalama er insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arlaad hadal wali la hadalaay dhammaadeen marka xilligun qofki lanweeri walam hirsan malemana xoogaan hergeba qabe orolaada xaajaga horta Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyey camalkan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala aan shukriyaana. May waha qofka nicmo Ilaahay maaba ku zuulow haddiise may waha hidaaye Ilaahay sii, sadaqa biyowka Ilaahay waafaji, cibaadada iyo daacada gudashada Ilaahay waafaji, waaba nicmo ina shukrido ka saaran shukru shukragana cibaado kale le hatana laka gudude. Walidaalika may qofka ka sugnaaday wiilajii shukri Ilaahay lee ka sugnaaday. Haddii aad shukrido shukrigu waafaqowshay baa nicmo ah, haddana may waha nicmadaas baa shukri kala fadaasa. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tuugane ini Ilaahay xoolajay iyo ehelshay inka barakeeyo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalama maalin sadaqa la aruuriyaay iyo dad sadaqa in sheeneen si uusan lahay meer Cabdullahi bn Abi Awfa, xadiidkii Saxiix Albukhaari kayaali ah, si uusan lahay "Allaahuma salli calaa fulaan" aan lahay aawkay walfayla sheeneer Abi Awfa lankala raajukaasi. Nabiga meeray "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa", Ilaahow ka salli aalka Abi Awfa ka salli. Aalu Xaaji Xasan Cabd Manuur ma Ilaahay aan ku tuugana in Ilaahay ka salli aalshi Ilaahay ka barakeey. May kale qodobka muhiima aha inuunu Ilaahay aan ku tuugna inu ku aqbala acmaalo suubiskama ah aqbalaadayeena hoolkalu dadkii salafkii haya suubanaay markiyo si kastan cibaadaysadaan magala jarna quruur iwal fayla suubiday i magala jarna may welwel kale kusii bilaaweenaha herawalkii la aqbalay. Qur'aankana sheegay Cibaaduraxmaan fii suurati Alfurqaan aakhir shay: "Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun." Caaisha nabaga weydiidi sala Allahu calayhi wasalam dadkun waquluubuhum wajilatun liley quluubtiyo welwelsanta liley haan Ilaahay caasiyangaa ya erti. Marka "Laa yabnata Sidiiq" er runlowki gabartiisow mayuha ma ayo dadka oo cibaadadii suubiyan la welwelsamo. Walidaalika qofka mayla ku yaabe walbadanoo ada kafaylataley walbadanoo ada walwiinba masuubin isley haanka faylataleyna ku halaawsanaadaan haan oo mayla raa walwiinba mahalaayna ad isletana obsat mayla raa aan ku obsadahayneen hakii baahan. Walidaalika wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu iyo jart qofka maha ka baha korto lisu anfiladaan Ilaahay maneer. Marka may suubiyey xaajaga rajeeyana in Ilaahay anka weela haana Ilaahay ari: "Aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura." Ilaahay dadka kitaabka Ilaahay akhriyaayo oo salaado oge, wa anfaquu mima razaqnaahum wali un ka irsaaqniina biyan sida camal eedan faylu tilaawatul kitaab kullijoon anta ku wada dhiyaan antaba ka wada dhiyaan tilaawatul kitaab, iqaamatu salaa, infaaq, sidiidaba intaa ka dhiyaan. Sidiidaas dadka suubiyaan Ilaahay meeray yarjuuna may rajeeyaan tijaaratan ganacsi oo lan tabuura aan khasaaran, tijaara aan khasaaran ya gale xaajaga ganacsi ini haayay suuqa Bakaara laka gorodaay haka shaqaysadaay Ilaahay khayr siiya tijaaradii tiis midab kala weeldhati madan marxalad kala galle alxamdu lilaah. Marka Anta kale tujaarta ah oo walba dhagaajiya yaraan i wiina aan lahayn ini jidkun la mara man sanna sunnatan axaadiistii dadka inta ku surmi baha sheegeen maya hirtay masaajidka lilaahi ilaahay leh fahamku dad badan qaban waana almasaajida lilaahida waa ballan wal halaaya daliil sababa aragni masaajidii dhahadiyo masaajidkii dhahadiyaa surunyi waana almasaajida lilaahi la eray adi laha may wal kurooga la eray lanko walaago halaaya marka waana almasaajida lilaahi la eray meel may heblo kun usisaday faday baliya usuub wal halaayo baba aayad han daliilsaday dadka masaajida hagaajiyo suubiyo aayadaas iyo eraayan may haan halaayan oo la gobda la fado aayadaas hala ku reebo haan masaajida halaayan aayadaas la rooro haayan mararka qaar masaajida wala ka halaayo murugti welwelkan kuwiin may waha in masaajidka jamaacadiis iska hirinaat dad ya dad qalbajo islii haadan dad oo khayrka isla taageero haadan anku lanku dhaha aragna lanka mahdi fado waxyaabo usu shaqanku lahay lanka mahdi fado anku weydiin lanki haan dhiibiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwiinsi walwiinna suubi Ilaahay ku aqbala unagi wal ka darnoy maahana wal dhiba aan sheegnay dadka jamaacada masaajid kastoo la roogo yasaase may kala buraariji fadaay masaajide wal dhiso hay sal weelahay widaadku may jartay usuuna xoogaay shalay la hadal sida oo kale xaafad masaajid balanka aragaan weliba munkaraad badan ku dareer bay dhow dhahadii la gorodow yalanko masaajidka bilaabay usuuna shalay deertay tanga la too eta isku mid ah khayra bilaawday ka bishaaraysaneen wa wadaadkaas Cabdullaahi Macalin alla ari usi sheeg meerna walna ma koginaan haddaan tiroogo hadalo haay Cabdullaahi Macalin alla ari ardayda jaamaca islaamiyaha ku nagatiyo dhulagadi gooy kan kuwiinyo dhulwiin weliba jiingida ka dhisi masaajidku waaba dhisiba barwal furahaay usuuna waaba jiingida usuuna marka in bilun gudaaje masaajidka arabtani geerad usbuuc hore la furi geeka kan la furi kaas bara la furahay jiingida xaafad oo eed xaaladii lan ogi ka dhaha furahay xaafadaas may waha dugaan dugaan leeray waaba seen ku qariya xaafadaas alla ka dhaha furahay. Marka insha Allahu khayr badan bilaawday dacwada iyo culimada iyo may waha horshaqad halan weday hada billahi tawfiiq waqtiga dhamaaday.
Deegaytaan Sheekh Idriis masaajid yanin sheegay khayrkaas in bilaawdiyo naftay may bishaare kala siinaya lama boos iska dhegan booskiiba 10,000 rooga shalay waqafnimadii oo laha ansaxi waqaf Ilaahay hejey maamado ilanko ahlul khayr ee hataba intan ila fadhiya lamada boos dhiibadeen masaajid shib'e macal madrasadiyo walaajoo la kasuubi la fade carabna laku qaada may fadahay unalay weli masaajid shib'e laku fadahay lanka weliba ani dhisee insha Allahu tacaala Ilaahay inta garabka siiyo un fududaaya Ilaahay inku tuugnoy bishaaradaas jarta dadka wayba waa khayrka in laga dhagtama waajibna wada saarangu marka taas wayba waa farxad oo ya naftiyaha darastiyu khayraadka wayba waa lan dhagtama waajib eh dhulkii masaajidka ka dheganayo waqafka haay 7,000 haay 4,400 amarahayna inta dhiman lanki gadaal ha ku deeri khayr alla sansiya khayrkaas isla dhamaynoy lan walaalkan ee dadka inta fadhiya kumid ah $100 sadaqaashadii magaajeyni in lan sheegna codsadii wayba waa muraada lii Ilaahay muraadi in weela Ilaahay subxaana wa tacaala muraadi in weela ayin du'a eri intiba muraad le muraadi allahan weela Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtiyo adduunya aakhira sakhira marka gebagabadii ka dhowna hatana may in weeri fadayha Sheekh Ibraahim Muudey walaalkana Sheekh Ibraahim Muudey guddiga masaajidka jaamaca masaajidka Carabta akhyaarta beledka shaykhul kulli shaykhul kulli wala sheegnaya kulli leed.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Ma filadaan hataa amlakii wele ma lahayn horta waayo mashaa'ikh fara badan iyo dad badan ahlu khayr ay meelo ku dawhay xaqiiqatan bilmunaasaba haddii una hata xaqaadana awalan masaajidkan xaajiga dhisii insha Allahu usbuucun wali ku dambooy may tuhumay inii maga kalan baha doono Xaaji Xasanoo Manuur xaaji ka xaaji wa gaabanaay intaa kuma moodaay xaafadunka dhagadaay yaa gee maraydi la rajaray insha Allah may rajeene xaaji ka xaaji Masjid Salaama mudaadkii Masjid Salaama inay dad badan ara doonaa magaagaas xaaji qaada doono Ilaahay adduunya aakhiraba salaame bahaysay. Tan lamaad ikhwaani waxaan gaabayaana Masaajidkan xaafadu sokeyaala inta geemaryadii moordo muhaytiya taawiya loo jira deganaagtiisa aan ogaayay. Dadka ducaadda ah masaajidka daraska la ah xaajaadka isku badan yihiinna maalin walay naga toobo ducaadda masaajidka daraska la ah may andardaarmaane inii hamiinkii masaajidka noolayaanoo duruus ka ratiban. Masaajidkan masaajid caalami ah waay, madrase oo dugsi ah waa kayaala, xaafadatiya waa kayaala. Runtii juhdi badan la geliyay inii fursadaasay ducaadii ku faa'iidaysato, yacni hamiinkii duruus laga bilaabo. Qodobka saddexaad aan inka dambeymay waa hee ololahan masaajida sawka ee haddii idin socdo. Ikhwaani, hal tagunaadoy olmaad iidankana nage masaajidka meelii baaha ku jarta may tuhumaanee baadiyadii lagu kooy inii baahi badan jarta. Deegaano fara badan oo baadiye haayeen buuryaal ay ugu weynaadeen ama jiingad inii ka yaala ama inii masaajid laan iyo yin lan alla marka lankiiba arday walaa is ara khayrku wal ku jeysoy ara beledkana ku warqaboy insha Allahu tacaala. Baadiyadana qalbiga halka haayoy dad muslimiin ee waa ka nool deegaanada eedaan baleeriyiin gareeryaa weliba dacwo badan mudeerne lanka beledka rooga mudo memory dhuunsade mudo idaacada wal ku dheege mudo makarofonko sheekho wal ku dheege dadka baadiyadii buuriyaa rooga inii go'doonka jiraan tuhumaasa. Marka dadkaas iyoona masaajida iyo kheerkan halgeysiyoy xaajiga insha Allahu tacaala camalkaa Ilaahay ku aqbala unuuna xafladda ha ku qeyb galna Ilaahay ajri xasanaadka noo sii. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay bay ku baryaana inii camalkaan usu aqbala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Ibraahim Mudey, jazaa Allahu khayran, eedaan mahadsanye. Wayba waa sheekhul kulli madaana lahay xumaamu kuwedna sheekh wayba waa dhini kasta gadoomaw lay kuwedi wayba waa ilbaab kasta khayr ee furaw ajar Allaha ku sii. Hatana insha Allahu may in weeri faday walaalkana Macallim Cali, Macallim Cali yaan weeri fade culimmada macallimiinta khayrka mashal hiraayaan dhowr kelima siisan era. Macalin Cali yow, jazaaka Allahu khayran, ha dhawaaw Macalin Cali. Khayr lakinka weeri wayba waa diyaar lahay insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إن شاء الله Sheekh Cabdifataax khayr Allah sii. Walaalahay dadka bershay inuu ku dheeraan waba meelo bi araga sida oo kale hayin geere ay dafe insha Allah. Ilaahay kama hasan maxdahan kooba koran Ilaahay yaalla meelin may ka kulmay dad ma aragne eed qiiman le sharaf le magaaladana ma aragne beersha eh akhyaar weyn eh culmo eh magaaladana goradaas badan meelo ka kulmeen lankasta oo intaha suruma bacd Allaahi madi Ilaahay maxadi ku bacdije may maxada ka daray Xaaji Hasanow Maruura la mahadiye bacd Allaahi magaajii may la hangaaday wal ma aragna laka dayda kor yow ismay laka suubi antun wujuuha eh oo dhedhelaalaas cibaadada ku muuqata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala eri siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Ilaahay subxaanahu eri wujuuhdan dhedhelaalaas ma aragna Ilaahay kama hasan bacdallaahi lanka masaajidkan inta ka dhisi ya an sabab nagadi tan kale isin ogsantin masaajide xaafado ka dhisan ma aragna masaajid kasta qaabkan man dhisan dadka xaafadan degan masaajid si shiban ah masaajidkii jaamaca iyo masaajidkii Carabta la ka aalaw injineeradii dhiseen khayr Allaha siya oo kale ma aragnay dhiseen ma aragnay xaafadkaas makayaal sahodhay wadaadada eraayan ahaa masaajid sharaf leh oo galli 100,000 oo dollar galli wal siinshaani isigna xaafidin hooba roob dhol ma aragnay dhoob shaki una kasaaniyo sakahanaanayday sidasa xanaanadaasa la singufadaysi lanka masaajidkii imaam lanka weela ikan oo ma aragnay guddiga ah i dadka xaafadda ah ini gundudanga lafade masaajidkaasi dhiigadaas iyo dhoobkaasi ina ku reebaan. Tan kale masaajidkan Ilaahay leh Lang leh lang alla lankii ma aragnay masaajidkan xanaanay la eri oo Ilaahay hakiin qoray, Ilaahay ka makanay dadka muslimiinta ah inay ma aragnay aan kandha naxariis. Sida masaajida bersho, masaajid badan oo dad laka hasuuliya badan ajaraan. Dadka dad hasuuliya ma in badan yihiin dad walan gorodaan. Allankay widaadkoo caalim ah meelkala kooya magaalada kooya masaajidka deris yayay ma aragna hoba kan meelin walka akhriyo gal ada khadka ku bahaase ku reeba ere saasay dhihnay. Masaajidka ma aragna dadka lan dhiibi dad oo ma aragna maasha Allahu ew dad ma aragna masaajid dadka hansuuliyawna ma eh dad ma aragna wal khair una kutuhmaanu masaajide ma aragna duruusa halka akhriyoy lan kas oo xaafadan degan oo masaajide oo dheerada masaajidka oo dheer erajari us i owlaadis inay haweysaysidaano ma aragna maalintii hoob isu higa jar aadan dardaarmo hoob is ma aragna hamiinki roogan owlaadis tumunsa i bar ma aragna hagalantiyo ha qobsado antan ku taabe anta la shaani baranbaran ka dhalna la fade in la akhri adii owlaada shan illi atin hoob masaajidka safkoor hagalaan maasha Allahu liska buraarjiyo la fade insha Allahu meelin meel aan ngalamawna mahayn meel dad ma aragna shuyuukh ma aragna fidhiyaan waana ka hadaleen dad wujuud iyo sharaf leh ma aragna qiimo la isin kasaasan oo kale ma aragna ka hadaleen munaasabna mahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan hal hor Allah insha Allah.
Jazaaka Allahu khayra yalana Macalin Cali, eedeedaan mahadsantay yalana ahlulqur'aan ahlullaahi Ilaahay barakaaye. Hatana insha Allahu tacaala do'aadii yanin dhow waaba salaadii duhur ha dhow. Sheekhana Sheekh Manuurna fidhi lan caalim e waayel e wayba waa ahlullaahi e yarooga usi haka khatima doona. Sheekh intiin deerin insha Allahu maha ka dhawaayay walaalkana Sheekh Cabdi Cali Maxamed, Sheekh Cabdullaahi Cali Maxamed, tafadal wa anta mashkuuran. Sheekh Cabdi Tabliiq ya ankasta laku yaab, tafadal insha Allah. Way ku codsadaana inuu sahgaabi insha Allah.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله إخواني، إلهي سبحانه وتعالى walbadan allan mahadiyay, mahadis meel ku bilowdaas meel ka dhamaadaas ma laha. Aan mahadiyaan Ilaahay jalla jalaaluhu, liannahu Ilaahay isugu iska mahadiyay alxamdu lilaahi rabbil caalamiin waley unuuna walna faray inionayto unu Ilaahay ka mahadayna mar walba nicmaduusuna si unan ka mahadayna Ilaahay aan mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Uma kabacdina maartay sida la sheegay maartay dadka oo masaajidkan kan awal ku jeysidi aqal alqaliil. Allan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid may karahi man banaa lilaahi masjidan ari lanka Ilaahay guruun dhiso ari masaajidan dhis walow ka mifxasi qataatin ari walow maartay golleydo meelo ku kumooyas golley meel kara dhalaasa ba alla ka dhigaa aw aqalla min dalika xataa xadiidku may leeyahay walku yarba xataa lanka onay toy suubiyo laari macnaha meelata golley ka dhalaasa masaajid ma nagadaas laakiin walaa oo saabkaas golleyta la eg xataa lanka ka darsada oo masaajidka ka darsada Ilaahay jalla jalaaluhu may leeyahay lanku sugee nabiga calayhi salaatu wasalaam arahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guruun ka dhisay. Marka dadka guru masaajidkan kan awal ku jeysidi kullijo maylanaha Ilaahaygiisan waafaji kama hadiy ma hadda mar walba xataa yo may nagadaas Ilaahay nagadaas xaqiiq ahaan may jaraha Ilaahay waafaji waana walla ma jarad way nabiga sala Allahu calayhi wasalam masuusu leey laa xasada ilaa fi thnatayn yari nabiga calayhi salaatu wasalaam walla ma jarado koro ma jaro ari oo bani aadamka ilaa lama layla ma jarado koro. Lamadaas may ka mid ahay rajulun aataahu Allaahu maalan, rajul Ilaahay maalsi oo fasalladahu calaa halakatihi fi lxaqi oo markaas kadib Ilaahay ka salliday maalkii inuusu ka helaaga xaqa ka helaaga waa maalkii Ilaahay ka sii oo haddana Ilaahay kiin fudusahay inaad xaqo gelido mahadaaso Ilaahay iskule subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay isuuna mahadiyo unuuna maartay in la mahadayna. Falidaalika axbaabi alkiraam adduunyada waa la dhisay walaanka horeeyey may haayay masaajid ahay oo si Ilaahay leey ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaaraka. Arladaba meelo laku bilaabay masaajid ahayd arladan abuuristiyaba meelo laha ku bilaabay kow masaajid ahayd arlada xuduntiya may waha kacbadu waay masaajidkaas waay masjidulxaraam waay meelasa laku bilaabay masaajidkaas Ilaahay ma indardaaramayhiin oo waana kala ballamay lamanaba oo rusul ah oo Ilaahay rusulis ah ya maartay Ilaahay kala ballamay wacahidnaa ilaa Ibraahiima Wa Ismaaciila an dahira beytiya lidaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuudi, yar Ilaahay. Lamadaas nabi Ilaahay may kala ballamay gurigaasu ina dhisano waan aragday dahiran oo nadiifiyaan shirkiga iyo walaagay oonay toy masaajidka munaasab in hayn inay toy ku dahiran. Falidaalika masaajidkaas markii oonay toy dhisan Nabiyullaahi Ibraahim iyo ariishay Ismaaciil markii oonay toy dhisan afar tiir aan weelan ala afartaas tiir markii weelan ka bacda tiir weliba may la sheegay in 1000 rakaca ka tukadeen madaas Ilaahay tuugan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim. Markii beedkii oo rafciyeen oo aragday qawaacidiis iyo rafciyeen Ilaahay tuugan subxaanahu wa tacaala, Ilaahu noo aqbala rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka waa hadan Ilaahu haano oonayto adkiin hongaansamanay dhig oo aragday beedkaada ka cibaadaysaday oo adag kii adeecay Ilaahownay dhig. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka duriyadaadana duriyaduna noo dambaytona kullijo Ilaahu haano muslimiin ah kiin hoggaansamay Ilaahu ka dhig. Wa arinaa manaasikana watub calayna innaka anta tawaabu raxiim. Markaas kabacdi Nabi Ibraahim may ka ducay haddana rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum. Ilaahu beedkan dadka degow ehelshay meelun guruhan kan ehelshay Ilaahu ha ku saaraya maartay qof oonay toy daaciya. Wabcad rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuugan may ka tuuganaha gurigaas lanka shaqeeya oo dacwo ka qobodaw oo xalqa tacliin ka qobodaw oo maaragtay gurigaas way ka cibaadaysadaw dadka maaragtay Ilaahay jeenka ka weeraw. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma rajaray ana dacwatu abi Ibraahiima wa bishaaratu Ciisa. Ana may ahaaha ducaadii aawkay Ibraahim ya ka dhaladay waana bishaaradii oo Nabi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayay saare. Nabiga saasaa rajare wa mubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu tan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Islaama may la sheegay wal dhalo wayti waa yala nagati weliba waaba xilligii wala dhalayba ku tabtay Maryama binti Cimraan aadiye may la reeyi Nabi Zakariya ahyartisa Nabi Yaxya ahyartisa hayday marka wala dhalo wayti Cimraan lankii le raaya qabay may waaba ka nadartay inay tahay haddii Ilaahay unugsii unugaas way masaajidan hibayti oo masaajidkaas way ka khidmay innii nadartu laka maa fii batni muxararan waa inay onay tahay walada kheerka dhanba laha ku xurayo beedkaas inay onay tahay ka khidmayo. Ilaahay may baba nadarkaas way ka dhaliyeeyeen Maryamo binti Cimraan. Maryamo binti Cimraan wala Ilaahay ku daahiri waloonay tahay khawaariqul caade waay waloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay mucjizo yaha ku daahiri oo Ilaahay awoodisa oo sunnadii Ilaahay khilaafsan. Sunnadii Ilaahay may haytay in oonay tahay qofka markii koray mixraabkaasa ka jartay leer Nabi Zakariya arday ka faala qaaday ma aragay Nabi Zakariya naftiisa aragay hunguro oo waqtigaas ilan helaan inay oonay tahay maaragtay aamas anta ku kooy madoona tahay sarene huwa min cindillaahi atan Ilaahay oroysa ku kooy yaqiintiya qabtay Ilaahay maybaba siiyay yaqiinta sababtay haddana unuga oonay tahay awlaaqa Ilaahay si subxaanahu wa tacaala oo usuna muxarar kale aho adduunyo walla raw maaragtay Ilaahayba maaragtay ku xarimay oo adduunyo walla raw Ilaahay ka dhawayn oo diin aan khidmeeyay. Sidaas daraaddeed marka masaajidadu walaalayaal barakaad fara badan leeyin haddana madarana leeyin madarana leeyin. Madaradii may ka mid ah masaajidka haddii oonay tahay xurmadiis la ilaaliyo waayo dhibaato badan la kula kulmaa. May la sheegay Ibn Cabbaas inay xaramka meelan dhow degan ay ku guuray Daa'ifa seedeelada may ku guurti markii la reen may rahiin may ku obsaday rahiin aayadan ay raasa waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiquhu min cadaabin aliimin. Masaajidka dhatis lanki oonay tahay lan dhibaato kalafada dadka mudiiciinta oo Ilaahay adeecayaan dhibaato kalafada Ilaahay cadaab aliimi ardayinka goodi. Sidaas daraaddeed marka masaajidadana ixtiraamkaas way suubinaan lacagda la sheegawna hal dhimaasiroy shaydaanka dadaal badan yahay maalinka kana nagaay shaydaanka eedaan dadaal badan yahay lama may la sheegay meelo sidoo kale sadaqalanka dhiibow yaa may la sheegay ay gaal dhiibay waa leeray ya ay may la reehi neef gaala ay dhiibay waa leeray walkana nagay walkana nagay wal hamoodi markii la hadhaafay ka bacda haddana ay loo dhiibay waa leeray dheegaytana warkunkan ay loo dhiibay waa leeray laakiin haddana dhiibi waay ay eran dhiibay waa leeray markii dambe may la aragay lankii oonay tahay harbiyow shirays harbiyow oo leey idhi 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 isugo leey warad may ka daareeray dadka tartiiblay sadagan dhiibaan sidaa waa leeray markii gaala la dhiibay ma yareeray shaydaan madi looda la deero loo ka darsadaas gaalan dhiibto yar ku ogolaaday markii haddana looda laha maray ma yaray eringa la deeri doono madi erinki la deero ya walka darsadaas loon dhiibto yar yar haddana erinkii la deeri yar erinkii hooba la deeri Ma ileeyaha riidoo gadaasa beesidii bershen idda kaarad basadaasa beesle wal ku dhiibase dhaafa ileeyaha. Markan lanka ana farag dhoo ay shaydaan waayay. Marka shaydaankaas inuu isku farag dhoo hata mayla ku bilaaway 1000 dollar la ku bilaaway. Madun 50 50 lay hertiya ka alay. Shaydaanka meelinka dambaytan iyo kala harbiya antaasoyn hal dhimaasiroy. Wajazaakum Allahu khayran. Dadka maartay masaajidada wanaagga ka suubiyahay may ka mid ahaa shirkadahan oo nayto biyo iyo nayto shirkadaha korontada. Jazaahum Allahu khayran. Allana masaajidada tabliiq aanun gorday Baydhabo may ka taale 210 dhowr masaajida ka taale. Kolley ana masaajidka hor roogay hata ka hor maaragtay malay warsana beese malay warsana mas'uulna ku ahaa. May jara koronto iyo nayto biyo jaran walaaga suu dhan dada ixsaankaas way suubi. May lana Ilaahay yoona aakhiranka jaazi xoola yoona magnuska amayan. Sheekhana Sheekh Saalima may ku dheegi jarnay gese gaabantan ha ka khatamay langa zaminkii Naba Muuse faqiirnimo yaa ku bahwaydi. Ilaahay tuugay, Ilaahay tuugay, faqiirnimadii yaa ku bahwaydi. Nabaga aan seeday meeray Ilaahay in tuugay nabiyow. Nabaga marka Ilaahay aan tuugay maskiinkan Ilaahow dhibaatadaasa sheegdaay ogaa waay. Lankun may leeray orodana faqiirnimo aan qoran aleer. Laakiin maadaama aad ha ku ergeyti ergadaad ogolaadana muddo 2 sano eh ya kistoo on waasac weelana leer walsiyaan. Lankii arrinkeelan sheegay salaka ereer shan lamada sano baba mara miinko ka dhaafay geego ka dhaafay maxkii nagada lamada sano ba in dan eh lamada sano la helisiyo lamada sano wala sii oo Ilaahay arday waasac weel. Lanka usi islaantis may ka taladana inay khayr badan suubiyaan, masaajida dhisan, madaaris furan, isbitaalo suubiyan oo majaanan ah. Arrinkii markii suubiyan muddo 7 sano markii la maray Nabi Muuse ma aragay lankii xoolajii horle in ziyaada. Markaasaa Ilaahay la hadal, Ilaahu may 2 sano layba taray lankunkan ahtan hoolajii horle in ziyaada ahna sidaw. Lankun ma eray Ilaahay unu niila bactamay oo niila tijaaro niila suubi. Maadaama unu tijaaro niila suubi, lan unu tijaaro niila suubina ma faqiira waay. Marka horta Ilaahay inay onayto unu la tijaarayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida onayto wallan ku qaada una barana masaajidada muhiimadooda tan laha ku hadlayo nabagu isugo safar ee masaajid dhisi. Masaajidka Masjidu Quba la raw nabagu isugo safar ee dhisi. 4 maalmood bes ee roogi, Isniin iyo onayto Talaadi, Arbacay, Khamiisa roogi, jimaanaha ku tabi. Haddana jimaa meeluusu ka tukaday Madiina isugo handeerin ya ka tukaday masaajida ka asaasay. Madiina markii onayto isagalan isla markii reer Bani Najaaraan weeri dhulkunkan ameeray iyo kala gorgortamaari. Markaasa meerena maya weeran wallahi ka dhaarnay baasiis ma fadaan ilaa Ilaahay maayin. Nabaga masaajida hor ku asaasay. Marka masaajidada muhiimadaasa leeyihin, masaajidadana dacwadaas sidii oonay tahay Nabi Ibraahim baan ka docay: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب. Lan dacwo ka wadow, xalqa tacliimna ka bilaawo oo khayrka ka wadow, lankaasoy Nabi Ibraahim aan ka ducay. Marka unuuna may la faday masaajidada inay acmaalaas ku qabana. وجزاكم الله خيرا بحسن استماعكم، والسلام عليكم.
Sheekh Cabdi khayr alla sii, Ilaahay subxaana wa tacaala barakaaya. Gebagabadii ya roogna, salaadii duhura la rooga. Masaajidkun wayba laray Masjid Salaam fi xayi Daari Salaam fi madiinati Baydhaba. Saysan aragahaytan masaajidkun masaajid cusuban hata la dhisi lan walaalkana e aakhiradiis an hormarsadi. Khayr alla sii, beesa oo badan sasin sheegnayna galliyo. Ilaahay barakaaya, ajar Ilaahay subxaana wa tacaala ku sii intii ku qiib qaadati, intii may dheeraayay siin awalba siin ka sheegni. Arlaadi Engineering Company oo masaajidka dhismajay, macal masaajidkii Carabta, masaajidkii jaamaca, masaajido badan, khayraad badan beledka ku haysa. Injineerkana Maxamed Ibraahim mar badan dheegteen, usiina martuu hataba kooy aragahaytan, hatalay kooy beledka hadigaayaba masaajidka hor ku kooy. Widaadkun khamiiska eed galantay midig fadhiyo isinba aragahaytan. Lanki imbarana masaajidka masaajidin ay aaw raay Yuusuf say way buwa Yuusuf lay araga jartan ala kuwaaba aaw joo kooy geeka usiina cumrija Allaha barakaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan xasanaad inka dara wayba lana khayr alla ka siiya lana gebagabadii roogna. Hatana insha Allahu tacaala dhulkii masaajidka ka dheganaayay galantay bidahaay 7000 haay 4600 marahayna, 4400 ogaayteen, 200 lanka dari, lanki inka koreey wayba 1000 dollara dhiibi, lanki inka hooseeyona 100 dhiibi. Marka waylana kastaasna aynan shalkanay nafti shaydaan la xarbiinoy lankasta waleeda aakhirada aan hormarsato horkiinjara adduunyada lama beru geeka roogda barama roogasa khayrkaas insha Allahu tacaala aan kaalmaysanoy. Adeerkana waalidkana Sheekh Manuur insha Allahu un weere si uslama kelima dardaara ay do'aaday khatanka insha Allahu ninka do'aaya ku dambana insha Allahu aayaad Qur'aan akhrisada doona aadaanka bala rooga. Masaajidkiin ilaalsada, masaajidkiin horumarsada, nadaafadiiska dadaala. Se la sheegay maqrab iyo cisho dhatiyo duruuska bilaawa dhalinyarada ardayda wala ay baroy maahina way buriya shareedii ama masaajidka aylu ku fiijinay. Ana yaroo ku ah may oga Madiina Muqdisho ka korni meela ka dhalani may la raay masaajidna noo buriya oga shareeday boorow.
Ciyaalka berjo ko dhab waay, ko dhedheelaan kooye, koona qalbajay saafo oo masaajidka lay saawo jeelangaan kooye. Ulla inti qaadatan ciyaalka ila fiijinayley hadhowaa weysaysoy inta fadhow ciyaalka naftiyo tarbiya fadaaya. Kii hee 7 sano ku yar he kaas goonuu, laakiin kiiba masaajidka xamilo karo 7 sano ku wiin way la faday saf la geli, la fadheesi, kitaab la sii, la tarbiyeeyo la faday. Masaajidka ciyaalka ila ku fiijinay insha Allahu tacaala wali 7 sano ku wiin. Sheekh insha Allahu, adeer Sheekh Manuur ha ka dhawaaye. Dhib ma leeda. Ada doogla ila ko wayni.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله حمدا موافيا لنعمه ومكافئا لمزيده. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله عليه وسلامه. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. أخواني، أنا ilmo maxaan soo walhadhaafay ana hata tuguna marle قاصر العلم وقاصر العقل iyaha. Lanka hoobusa caqlijayba khafiifa. Dee waayeelnimo eedeeri inta kalena rallahaato du'aalaha inkiima dad wacdidiis malaha inkiina intana kafaayani e. Hamdiga walaan hadsan badsadi. May weelay lanwiin meelwiinka dhego roon. Intii ani iila hool ena raalahaatoy dognamo aniba laha inkiyay. Nabiyullaahi kariim eray man jaawaza 40 fahuwa shaykhu. Sheekh daciifa laka jeeda lan waayele yaa laka jeeda. May ka jaree baaha hoob islanka waayel. May dherey waliljunuuni funuun ma dherey jinku fanagoo jin e waa ka jar. Caqliga fiiriyay nuqsaanga ka argay, cilmiga fiiriyay nuqsaanga ka argay, jismiga isinba aragaasa, ini nuqsaami aragaasa. Inta may leeray xoola la roogaha nin du'aaya leeray du'aadilay galeme walkala ma kala ilaa may leeray raxmada Ilaahay 100 juz ahaaye, boqolkii isaga haay 99 may leeray cindallaahi ala ka reeb. Halkoon taradidii madarku aha khalqiga dhon arlaada lakajeey ka nooli. May kumid aha wacdadun tan ay bahtan kuloobsa mandar sheego wana wacdiye. Intina wacdinina ajar hasanaad alla ku sii, unuuna allana garaysi. Tawfiiqi dunyaa walaakhirati allana waafaji. Wacda ma aheysi indu'aaye. Madii waana siin moora aamiin la eh may weelay. Ha, may qaadadaasana. Waa lanka use dhebdheb aragday. Walse jeeri buse ka dhebdheba. Du'aada naftee wiinin sheershuug. Seen du'aaye waayeeleeda badan. Waayeeleedii kalena raalahaade. May leeray 40 hooba kooyi lanka waayelu doo sheekhu. Lankii 60 gooyana Ilaahay un udure waa leer. 60 iska dhaaf ahaan. Hoolahay gaasanka moodni cumrinana sii, alxamdulilah. Inana na ero waayela etaha. Koy du'aanina na era. Bifadlillaahi wa biraxmatihi. Wacdada may leeray mandara la tooyata. Mandarna madi usuunay wiinaga rafraftadaylay koogoha. Walaago horta way su'aasiyaas. May baabka faylaha walaa andi la eraw tasal la eraw. Tasalul culamaa iyo horta bahay. Culmaada tasalshe yeew. Ano reed kale ininka nagadaana. May weelay waqtiga gaaban ya leeyahay. Hata siin do'aya isin reed aamiin ere. Wala siinka do'ayana afkiikin oo isin kasaasen wa. Afka kaasa ka dheere mugo. May an hadlaaya arabiid hooba anankaha. Lisaanka may an hadlaaya, laakiin kii kay ingna hawiisini. Maya maya la raysin kasaasa. Ani lisaankaas ku hormariyahay. Dadko mido isla waayni. May siinka tawasulay sid walhaad Ilaahay an isiya siinka tawasulay waan Ilaahay tuugay.
Ama isan hayn anta islaaha hediyaasanga. Sanadku aan hasiinku kamari. Lisaanka oo aan hasiinku kamari. Arlada oo hortiinka dhaladi. Intaasa ee Ilaahay siinka barya hata. Ilaahay tawfiiq fi dunya wal aakhirati waafaji. Intina wacdiidi lisaansho diinidini wacdiyan ajari hasanaad Alla ku sii. Inti dugsidaasina macajo Alla ka weel. Ajari hasanaad Alla sii. Adduunyo aakhira Allana niibani. Beedkana beedka barakaawi Alla ka weel. Culuum laka deeri, cibaado laka heli, Alla ninka weel. Oddoomagii la hanuuni Alla nii dar. Khiyaarul khalqi hudaahum wa siwaahum min hamajil hamaj ya leere. Khalqiga doorshe hanuunga laka ridi haan kale hamajul hamaq enow enow leere. Kaasa la too'i. Enow enow madi sanada qubadaasa. Waqtiga la deeri samaarta bahaasa. Yay nafsis dabka ridee liki. Wal su'aali may ka daari leh. Ana ma inka ridohaay haakada haalu man lam yahdi Illaahu. Lan Ilaahay in hanuunine haalshiisade waay. Walaama nuurku manta ka baaqee waa geeka aaleen. Saasa hanka hoobadahaay. Laakiin Aadama ula ado Adam. Isan adaab midowgiiba maysinka hoobiye ereer. Alla noo kori. Joclaan Alla manay weel. Oo walaa oo udugawna dhibaayo walaa orlena hanrooro Alla manay weel. Dheeftan Alla na ka sii. Dhibkan Alla noo kori. Fi dunya wal aakhirati dembigaan Alla ka dhaaf. Dembiga waalidkan Alla dhaafa. Antan magfira Alla ka weel. Anti ku dambayta intii la halmaalon iyoona macajo Alla ka weel. Ilaahay daartiis oo fayl Allana sii. Bani aadamka may leeyahay aasaasi oo ay Aadam ahaydo ku abuur. Oo ay Aadam may laka amaanay Ilaahay qudradiisa ka uumi. Kalimatu kun mahayne. Biyadihi kalimatiya ka uumi. Atana sharafay, ruushiya ka afuufi. Malaa'igtisna an sujuudsiya leh. Abina Aadam may madihidiisa niideerin. Madigi amala deer. Langerle busilayl arageliki. Kurshiya roog ger midow eh. Yow. Sula arage. Hatana dadka kale may lahay aabbaadii oo lanka weere, isanka aawayaashoo lanka weere. Usa kuniyadayliki. Kuniyadiis adduunyada roog Abulbashara leere. Madii aakhire qiyaamo la deeroona Abu Muhammada leere. Oo ay Aadam fadiiladiis. Khayru khalqillaahi ulmaado baa sheegday makanabadaha. Waayeelnimadii lahayeenkii heje. Iyo boosku sidaa seenkuuskaday haangna raasis ahaan yoona karhaa lahaada. Ilaahayna barakaay. Fi dunya wal aakhirati Allahna dhoroy. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا واقض حوائجنا. يا راحما بالمؤمنين فارحمنا. يا الله يا ودود يا الله يا وهاب يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الفضل والإحسان ويا ذا الكرم والجود ويا إلهنا وإله كل شيء لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك رضاك ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم إنا نسألك بدار الفردوس. اللهم إنا نسألك ما سألك سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. فحفظنا يا حفيظ يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات فاستجب دعانا. اللهم صل على سيدنا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Adeer mayleeraay Sheekh Manuur kheer Alla sii, waayeelnimada caalamnimada jarta, Ilaahay subxaana wa tacaala cumrijay iyo caqlijayniin barakaaya. Xafladii insha Allahu tacaala furitaankii Masjid Salaam fi xayi Daari Salaam oo Baydhabo ee gebagabadii ee roogna. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkii dhisi, inta garabka siidi, inta fikirka siidi, inta kula qiib qaadatay, dhammaan ajar Allah ku sii. Walaalana may ku codsadaana inta dhiman insha Allahu tacaala booskun oo 7000 masaajidka hata laka daray oo 4600 hata aruurini, inta dhimanna insha Allahu isla dhammaystiraana haddii Ilaahay subxaana wa tacaala era si ummato wallanka bara markas dacawi ee nagata. Taasna insha Allahu tacaala Ilaahay ku tuugana. Guddigii masaajidka dhan dhiibi, imaam yo, mu'adin yo, walaal yo, maylana masaajidka ku warqaba, masaajidka ilaalsada, masaajidka isin wayba waa siin here, dadka dhan martuu wayla faday jiil ku jiil isku dhaxala. Walaalkii Xaaji Xasanna waylana ajar Alla koosii, guri aakhara insha Allahu tacaala guryaal badan Ilaahay subxaana wa tacaala kiinka bedela, miisaanka aakhara Allah kiinka kaba. Adduunyada ay aragtay, adduunyadaba faa'iidadeeda ka aragtay, shilinkeeda dhiibti, wali kore adiiba aragtay, kan aakharana insha Allahu kusii doranyi yeeraana Ilaahay subxaana wa tacaala keedkiinka weela. Aayaat min dikri Illaahi alxakiim iyo Macalin Maxamed yaha ka khatimadaana ku dambe aadaankii salaadaba la rooga. Marka waylana ay dadaaloy, kheerka garab ay iska siiyoy, meel buuna roogna, dadaalnoy, garab isiinoy, wanaagga ka dadaalnoy, inis ducaynoy insha Allahu tacaala.
Inta dhammaana insha Allahu tacaala isla dhammaystirnoy culmaa udiinka, akhyaarta, ganacsatada nankila kutabi maagma in kutabna waqtiga oo nii gaaban sababtiye khayr alla san siiya sanan insha Allahu tacaala siin mahadnagaana. Macalin Maxamed yaha ka dhawaaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صدق الله العظيم.
Doogi masaajidka inta ninka.